Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Xaliime Sacdiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay ama kusoo gabagabaysmatay markii Xaliime Sacdiyo ay raadisay shaqo oo ay heshay oo ay go-aansatay inay isku filnaato. Midda kale, waxaa isoo weydiiseen oo commentiga aan ku arkay oo aan qisada ka iloobay, ilmihii ayagaaba iska danaystaye, aawo odaygii ay raadinayeen? Aawo dantii ay usoo baxeen? Aabahood waa ay raadiyeen, laakiinse weji iyo kalgacayl waalidnimo iyo naxariis iyo hooyadiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, diyaaraan u ahay inaan biilo iyo midna kama aynan arag. Waa sababta ku kaliftayba inuu midba meel yacni haadoo nolosha ay la hargadaan. Calaa ayati xaal, waxay tiri shaqadii ayaan raadiyey, waa aan hele guri ayaa, waxay tiri, kiro la yiri gabdho dhowr ah aa lagu darsadaa. Waxaan eriyay tiri, okay, markii aan shaqeeyo ayaan bisha gabdhihiia horta adeerkii ii geeye, bil alla markay dhammaato ayaan kisteyda kugu darsa doonaa. Waxay tiri meesha shaqada aan ka bilaabayo waa maqaayad. Waxay tiri subiixii aalaasey aroor hore aa, waxay tiri, lakacaa. Waxay tiri canjeelada mar anaa dubaayo, mar waxay tiri nadaafad iyo waxbaan ku qoranahay. Laakiin markii koow aan meesha ku cusbaa, gabaraa canjeelada usoo kaliyi jirtay, laakiin akhiiran anigayba igu soo wareegtaba. Adigu shaqo waxay ii noqotay, tiri, nolol iyo naruuro ah. Waxaan bilaabay, tiri, hooyaday in aan lacag u diro. Waxaan kaloo bilaabay, tiri, wiilkii walaalkay ahaa bareegiisii inaan meel saaro. Waxaan kaloo bilaabay, tiri, inaan idhaahdo iskoolka aad aadidee caadigaa marka laga soo tago bareefad ku darso, abow anigaa kaa dhiibaaye lacag macquul ah. Oo waxay tiri shoppingkeyga iyo dhacdhaceygana, waxay tiri, waa aan iska heli jire, aa isoo geli jirtay. Adigu lacag aan waalidkayna wax un maahan wax badanoo naf leh, laakiin wax un aan uga diro hooyaday ay aheeday, tiri. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqaynayay, tiri, bil iyo maasaada aa aabbahay taleefon qararaf iisoo siiye. Waa aan iswareysane, warka isii haddee inaad kibirtayoo aad xor noqotayoo aad dee keligaa meel degto waa aan maqlee, xaalkaagu waa sidee? Xaalkaygiaan uga warramay, tiri, anigoo ka waalin. Xaaladaydu waa ii dhegdheg, falilaahi alxamdu, wax iga maqan ma lahan. Meeshii isku wareysane, hadda saan maa jeclaysato uu ii dhehe. Haayaan eriye, tiri, aabba saanaan nicmo iyo nus aan ku qabaa, wax iga maqanna ma lahan, alla macaka uu i dhehey, tiri. Kaale ani ii imaa iyo kaale xaaguli halkaas u degtay iyo midna ima uusan dhihin. Adigu kabacdi shaqadii ayaan waxaan ka shaqaynayay, tiri, sanad iyo wamaasaada, anigoo, waxay tiri, gelina aado bareefad oo xilli galabtii ah aado, inta kalena shaqaysto, baatigayga anigu gato, qofkii sii baxayo aan arko hooyaday wax ugu dhiibo, ayaa walaalkayna wax siisto. Ayaa waxaa dhacayay dhahde, maalin maalmaha ka mid ah nin waxaa jiray, tiri, ganacsado ah oo nin marka aniga da'deyda la fiiriyo iga weyn. Waxay tiri ninkaa maqaayadda ayuu cunto ku qornaayo ku cuni jire. Aniga lii dhihi jiray, tiri, nin hebel meel weyn oo ganacsiyuu lahaa, nin hebel ordo cunadan u geey. Cuno wuxuu dalba jiray, tiri, kaal arago inaba aan caadi ahayn. Oo wal wiil marka waxaa noo joogay, tiri, ugey jiray. Wiilkiyaa shaqada ka tegay oo tahriibe. Anaa la igu yiriye, tiri, hayaheed Xaliim Sacdiyo shaqayso, nin hebel oo halkaas degan cuntadan u geegey. Waayahay, ninkiyaa cuntada u geeyay. Aniga hee markaan, waxay tiri, maqaayad anoo ka shaqeeyo aa waxaa ii malaysaaye, tiri, shaqaa sharaf ahe inaan guri qasri ama guri boqortooyo inaanba kasoo baxayba, kaala arag aan ahay, tiri. Kabacdi maamadii meesha iska laheed, maamaa meesha iska laheed iyo ninka waa isyaqaaneen. Maamadii uuba ninkii markaan adigu 2 bilood iyo xoogaa aan u geegeynayo Oo iga wareystay. Wuxuu yidhi, gabadhan war iga sii, maamaduna way taqaan, gabadhan waa reer gobolo, halkaasay ka timido, dee hooyadeed iyo halkaasay ku nool yihiinoo aabaheedaa wadanka dhinac uga noolo, qabiil ahaan ayada waa itaqaanay ah loo sheegay. Maamadiyaa ii wacday tiri maalin maalmaha ka mid a. Dadku waxay tiri isku mid ma aha. Maamadu gabar ayada ay dhashay oo waxbarato oo waxaa jirta maqaayadda marka qaar imaato, haddii ay naagaha qaarkood ay tahay ninkan maba iyo quurteenba. Adigu maamadiyaa waxay igu tiri, habar yar, war fiicanaan kuu haaya. Haye, ninkii aa cunada u geegeysid aa iga kaa soo doontay oo iga kaa soohe dhinac maray. Wuxuu yidhi haddii gabadhaas ay guur diyaar u tahay, nin ma ahan dee saqajaan ahoo waqti dhumisahoo, maxaa la dhahaye, maalaya yacni raba inuu kugula hadlo, habar yar ma ahan, waa nin guurdoon ah, ay see u aragtaa? Waxaan eriyay tiri, habar yar, ninkaas waa iga weyn yahay, maa iga daysid? Midda kale waxay ii sheegtay inuu xaas qabo. Adigu kabacdi waxaan eriyay tiri, nin xaas qabo da'daasna ah maya. Waxay tiri, habaryaree, haddiiba ninka uu wanaagsan yahay, xaas uu qabaa iyo dee waa nin maxaa la dhahaa ilmo dhala iyo midna laguma nacee. Xaliim Sacdiyo, si fiican inta usoo fakartid ninkan ka faa'iidays, waa nin dayib ah oo afgaaban. Hadduu nin xun yahay, aniga wuu yaqaanaa inaa ii shaqaysid, afkuu caladuul adiga kula geli lahaa. Anigu iga kaa soo maray, anigu igu yiri gabadha kuu shaqayso waa ay icjabise, walaala igala hadal camal. Marka wuu kula hadli karay, anigu igu kaa xushmeynay, waa aan kasoo fakaraahan dhahay tiri. Ninkii waa ku rabaa haddii la yiri. Waxay tiri xishoodaaba ii bilaaba. Waxaan bilaabay tiri habartii intaan ka fakaraayaba inaa iraado cunada iga bedel ninka, ani hadda kadib uma geynaye. Waxaa loogu dhiibi jiray tiri gabar kaloo isla shaqaalaha ka mid ah. Waa la joogay tiri, waa fakar, waa fakar, waa fakar. Waxaan is iriye tiri, ninkan shuruudo hordhig, haddii uu shuruudahaas ka soo baxo oo Alla ilahay sida aa rabtid uu wax kugu qaban karo, naayaa madax madax u gal oo dantaada eego. Kabacdi habartii aan ku iri, ayadaa noo dhexeyd af joogo, yacni xeed adeega ma cabsadee, ninkiisa cabsada camal. Habaryaree, waxaas ma ii qaban karaa? Kan ma ii yeeli karaa? Kida waa aniga hooyada inaan u shaqeeyaan rabaa, hooyada inaan kasoo raro halkaasaan rabaa, hooyada inaan meelaan ka arkaayo dejiyaan rabaa. Kabacdiyay tiri, ninka markaa la sheekeysatid, anigu idiin dhexey maaye oo dee dhihi maayo war heedhe, gabadhan maxaa la dhahaa, saas iyo saasay rabtaaye, caadi iska dhig, reer magaal iska dhig. Habaryar, ninka horta la sheekayso, dee adigu wax walba ka keenso. Waayahay. Kabacdi taleefonkeygii dhab kusoo siiso, soo siiyaan iri. Habeenoo qararaf iisoo siiye. Xaliim Sacdiimiyaa, nacam, soo dhawow abow, camo hadeerow, soo dhawow. Meeshaa waxay tiri isku sasalaane. Fariinteeda dabcan waa kusoo gaarta, haa, fariinteeda waa isoo gaarta, ahlan wasahlan. Halkiyaa isku barane. Wuxuu yidhi, aniga sida laguu sheegaba xaasaan qabaa, waxaan jeclayste inaa xaaskayga labaad aan kaa dhigto, caruuraan leeyahay, waa ku kaasaa. Kabacdi waxaan eriyay tiri, soo dhawow, aniga horta waxaan ka imid gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Gobolkii aan ka imidaa u sheegay, hooyaday halkaasay ku nooshahay, arrimahaygii oo dhan aan ka wada sheekaysanay tiri. Waqti badan ila sheekaysaay. Hadda guuraadna iga rabtaayo caladuul waxaad rabtaa guur. Haddii aniga aad rabtid inaad guursatid, gabar walbo lacag aroos loogu dhigo oo hotel loogu dhigay xaq u leedaha, soo maaha? Haa, lacagtaas fartaa iga saaree, hooyaday ayaa farta markaa iga saartid aan inta kusoo dejisanayaa. Hooyaday ku dhihi maayo waajibay kugu taha ii biil, wax ii qabo, laakiin waxaan rabaa, ileen bini aadan gacantiisa lagama dhargee, bal inaan wax ugu qabto. Waayahe, waa okay uu yiriye tiri. Bartiaan ku heshiine. Kabacdi wuxuu igu yiriye tiri, hadda waa aan bixi rabaa, shaqadan kasii fadhiiso, anigaa bishii intaa ka qaadayd in badan ku siinaa. Mayaa eriyey tiri, abow, waxaan eriyey tiri, maalinkaa marwadaada noqonayo oo aroos isku diyaarinayo aan noo balan ah. Animaa waxay tiri shaqadayda fasaxa oo faarax, animaa waxay tiri buji kale iila soo baxa. Waxaan eriyey tiri, markaa soo diyaar gadoodaa noo balan ah. Adigu mudduu maqnaayay tiri, 2 bil miyaa, 3 wax bil saas camaluu maqnaa. Wuu imaaday. Kabacdi gurigii adduunyadii isla diyaarine. Waxaan eriyey tiri, meher ayaa habaryartay waa lama huraan, waa un habaryare un ha ii dhigto. Marka guriga un daruuri waxaa ii ah inaa ii sharaxdid, laakiin Lacagta arooska anigaa hooyaday siisanaya. Waayahay, habaryartii aan taladii u sheegtay tiri, caayaaba la ii galaba, gabar hadda mustaqbal bilaa u yahaataa, maxaa fakrigaa ku geliya, maxaa kidaa? Mayaa eriyay tiri, habaryar, meher yar ii dhig, hooyadayna waa imaa doontaa oo hooyaday waaba aan wacay, arooskayga inaad joogto daruuri waayaan iri, ilmaha kasoo tag, inta sidii aan wax uga qabso laheedoo aa u degi laheed aa falankeeda galaayaa, xoolaha iyo adduunkana kadib aad gedgedi doontaa wixii noo haray. Waayaha, hooyaa imaatay tiri, meherkeygiyaa soo dhawaaday, gurigii ani ninkii waxay tiri asaa sharxay oo aniga lacagta gacanta la iiguma shubane, gabar walaashiisoo reer magaal iyo isagayaa gurigii isla sharxe. Hooyaa ii imaate, meher macquul ah aa la ii dhigay tiri, dhowr neefaa la ii qale, lacagtaydii arooskana hooyadayaan siiste, dahabkaygii hooyadayaan eriyay tiri, hooyo, wixii aa isleedahay magaalada waa uga geli kartaa oo aad isleedahay waxaad ku qabsan kartaa aad ku qabsanay, hagedina tiri hooyo, dahabkaaga, dahabkuu ninkaaga kuu gado waa ceeb, hayso, intaana iga badan. Waayahe, kabacdi hooyo waxay sasahmisay oo loo sheegay dalaga oo ka baxa wadanka, cuntooyinka dalka, in ay suuqa dhinac ka geli karto, meel bannaana loo sheegay in ay hadda halkaas kusoo dhawaato. Kabacdi waxay go'aansatay in markay ii aroosisay oo arooskii ka baxay oo toddobadii ka baxay, way laabatay, ilmihii soo aruursatay, wadankii dhinac ka soo gashay, kastii aan siyaab Ilaahay u barakeeye, guri jiingad bacweynaahay degeen. Waxay tiri suuqay dhinaceeda ka gashay, cuntooyinka wadanka oo jumle ahay soo qaada jirtay, qaab tafaariiqay u bixi jirtay. Dukaankii waa u bulaale, baradhada inay soo dejisato, heelka, qorfaha, maxaa la dhahaa, sabiibka, waxyaabahaas inta taqaanaa taqaanee inay soo dejisatay bilowde. Adigu kabacdi waa la wada yaqaanaa, laakiin ganacsiga noocaasa macnaha. Adigu kabacdi waxay tiri wiilkii walaalkay gurigii hooyuu kusoo wareegay, noloshii waxay noo noqotay nolol qurux badan oo kaala arag ah. Aw xaaji wiilkii shaqo ayuu waxay tiri ii geeye, oo asagaa wuxuu yiri gelina wax baro niyahu, gelina shaqayso, ragnimadu saasay ku jirtaahay. Hooyo dhinaciisa ka biilaay, nolosha waa isugu keentooste. Ani guri waxaa la ii geeyey tiri fillo indha daraandar ah oo odaygaygu leeyahay oo wax iga maqan aysan jirin. Waxay tiri saddex canug, canugii koowaad, canugii labaad, canugii saddexaad ah Ilaahay isugu kay xijiye. Gabaraa curad ii ahayd, noloshaydu waxay ii aheeday tiri nolol kaala araga oo farxad ku dheehan. Soojkaygiyo isfahanay xaaskiisa iyo anigu saddexdaa canug intaan dhalaayay, ayaduna agteyda maysan imaan, anna agteeda maanan tegin, li'annu anaa waxaan ku iri ani adigee nolol naga dhexeydaa, naagtaada walaalow inay agteeda taga ma rabo, ayadana yayna ii imaanin, ballanna waxaa iiga qaadaa yacni inaysan isoo faragashan, aniguna waxaan ballan kuu qaadaa inaana faragashan. Saasa ani ayada ku kala joognay. Waa la joogay tiri. Waa halka qisadeyda xanuunka badan ay ka bilaabanaysee. Waxay tiri gabadh habaryartay ay dhashe oo markii canugii labaad aan dhalaaye nin inta la baxsatay, ayadu la baxsatay oo guri yacni oo asaga uu leeyahay intuu geystay oo habreer soo wacay oo gabadhii waa dadkii la dalacsii jiray tiri, gabadhii anaa qabo la yiri. Inkastoo habreer markii hore inay isshukaansadaan u sheegeen oo inay isdoonayaan oo habreer diide, diiditaankeedina la isla baxsaday, ayaa gabadhii waxay tiri toddobaa loogu tegay, yacni ayadoo ciddii jirto maxaa la dhahaye, aroos yacni iyo adduunyo looma tumine, habaryar waxay ugu tagta toddobo. Ani xataa toddobadii waa aaday. Gabadhii aa ninkii isfahmi waayeen. Hadday isfahmi waayeen, uur iyo waxba uma yeelanine, waa ay kasoo cararte. Hadda naag la dalacsiiyo la yiri naayaa canjeeradan dub kac inta hagaaji saanyeel la faquuqe, ayada maa u dul qaadan karto? Waryaa orod iga tagay tiri, gurigii hooyaday aan boqorad ku ahaaye, weligeyna la ima gumaysane. Way kasoo cararta ninkii. Gabadhii way garoobeynaysay, kareemkiis la dhacaysay, waa ay qurux badneed. Kabacdi anigu ii imaa jirtay. Hadday ii imaa jirtay, habaryar kale oo waxaa jirta dhalinyaro ah oo ayaduna habaryaraashan fogle ah oo habar hooyada isku aaba yihiin, wadanka nooma joogto. Habaryar kale ayaa jirto oo dhalinyaro, ayaduna waxay dhihi jirta waa la qabaa marka habartaas dhalinyarada, naagtan waa naag bini aadan, habaryartaa ay dhashay ha soo dhaweysanin, naag lama soo dhaweysto. Anigu ayaabi jire oo kaale lama soo dhaweysto, xay ninkay ka qaaday macnaha ninka iyo inay istustusta iyo baleenkaas Ee iga dhaadhicise aniga waxay tiri, waxaas niyadayda ma aysan gelin, daacadaan iska ahaa, adinku yaana war idinku daalinini. Gabadhii gurigaygay badanaa joogi jirto, waa ii imaa jirtayoo. Waxay tiri, laakiin waxay ii imaa jirtaba aslan marka soojkayga uu maqan yahay. Badanaa waa uu safri jiray, markuu waddanka ganacsigiisa watana ma aysan ii imaa jirin, markuu safre unba ay ka faa'iidaysan jirtay. Waxay ii dhihi jirtay, tiri gabadha, Allah nasiib badanida Xaliima Sacdiyo, shal ma ahan dar adaa gobolka soo gashay, nolosha waa kuu kala kacday, oo gobolka maasagaa ceeba, waa kuu kala kacde, kaala arag, wax kaa maqan ma leh, aasaan dhihi jiray. Tiri, adigana waa aad helay insha Allahi, niyadda kheyr u sheeg, isqaaliyey, waa aad helaysaa adigu. Kabacdi waxay tiri, gabadhii habeen habeenada ka mid ah ayay nin i keensatay. Waxay tiri, naayaa, ninkaanaa la sheekaysanaa. Haye, ninkii waxay tiri guriga uu imaade. Hadduu gurigii imaade, meelay ku sheekaysanayeen barxad ah oo gurigi weyn, gurigeena guri weyn. Canugii waxaa ii joogay, tiri, markaas yacni shanaad ma aha canugii markay shukaansiga iigu imaahaydo xilligaas, canugii shanaadaa ii jooga, hooyada dhashay aan ahay, tiri. Ilmahayguna kulli 5 sano leebel ee qabaab, waaba isku nuugnuug sanadka caloosha ay ku yacni sanadka bilowga ma ogiye. Ilmahaygu waxay tiri waa isku daba nuug. Gabaraa ii shaqaysa marka gabadhan waxay guriga ugu soo ordaydaba way ku nasataa. Adigu waxay tiri waa ii imaate. Waxay tiri ninaa la sheekaysaa. Haye, ninkii la sheekaysata barxadday fadhiisteen, nux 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 sida loogu jire. Anigii ilmihiyaan waxay tiri casho kale sii, waa u kala quqbaysta, waa seexiye, waa labadiiyo nux nux nuxo. Waqtigii ku dhammaaday, xaajigina waa maqan yahay. Waqtigii hadduu ku dhammaaday, tiri, habeenkaasna wiilka walaalkay ayaa ii imaa jiray, oo xaajigaygu wuxuu dhihi jiray walaalkaa wuxuu wehesho wuu noo imaa jiray oo guriga urid banaan iska seexa jiray, wuuba maqnaadaba. Bacdeen gabadhii ninkii say ula sheekaysanaysa waqtigiyaa ku dhacay. Waxay igu tiriyey, tiri, abaayooy, waqtigiyaa nagu dhacay, xilligan inaa gaarayna uma maleeyihiin. Adigu 5-tii saac 11-kii ayadoo ay tahay oo weli ay sheekaysanayaan, anigu waxaan is iriyay, tiri, iska daa, ayagaa kala tegi doona, iyadaa iska soo xaroo doontee. Ilaa waxay tiri waxaaba la isku gaaraba 8 saac habeenimo. Aasaan eriya tiri, acuudu bilaa, naa wiilkii ma bixin miyaa? Maya, hadduu baxa, ay tiri sida qof naxoo soo balaaru. Markaasaa waxaan ku eriyey, tiri, yaa qalbaana, waxaan ku eriyey, tiri, saacaddan wiilkuyuusan bixin. Sheekadii horena haddaa xasuusatiin waa ay ku jirta gabar hadda ka hor aan idinkaga soo sheekeeyey mar dhow, magaceedu waa iloobey. Waxaan eriyey, tiri, ha iska hoydee, dhib malahane, ee iska daa. Qol waxay tiri jooradii uu yaalay, hal jooradii oo badanaa ilmihii ugu ciyaari jireen, aan waxay tiri u gogol iri, adna qolkaagii seexo, waa kaasaa hadda nabaday, anigu waa hurdaan ku laabanay haddaan soo calaaligu camale. Waayahay, tiriye. Tiri subaxi waagii markuu barye waxay tiri oo alasey ay tahe ileenba, waxay tiri balaayo dhici doontaa meeshaan iiga qorane. Xaajishala galabo inta soo degay oo ciddiisii soo hoyday uusan waxba ii sheeginoo alasey asagoo yacni iska faajofaajoohaayo uu gurigii soo galay, tiri. Horta gurigii hadduu soo galay, tii iima joogto, ninna waa ii dhex jiifaa. Anigii waxay tiri waagiyaa igu bariye, ilmihiiya aabbahood u kala carare. Asaga marka furuu watay subaxii alisey markii salaada la dukadaba ganjeelka qaybta oo kore waa ka bixi jirnay, laakiin asagaa badanaa dhaqan ahaan ka bixi jiray, lagama bixin. Ilmihii dugsiga xilay aadaya lama gaarin. Alisey adigu 12-kii, 5-tii waa la dhaafay, sigiskana midhaa si fiican looma gaarin. Bacdeen xaaji waa soo galay, tiri. Hadduu soo galay, canug ilmihii kamid ah aaba waxay tiri soo arkaba nin inuu qolka jiifo, roonoo hadli karo, af Soomaaligiisu kaala arag yahay. Kabacdi uu yiri, aabe, ninaa qolka jiifo midhaa. Ninkii markuu asna cod maqlay soo kacoo bal wax fiiriyoo cararow is yiri. Aa gabadhii iima joogto. Wuxuu ahaa ninkan iyo hiblaayo, wuu yaqaanaa gabadhe hiblaayo aa ninkan la sheekeysayda. Asagii waxay tiri intuu ciil cunaha go'ay oo hadda yaa tahay ninkii asoo dhihin oo ninkii Yurub aniga doodii uu ila galaba, maxaa nin ii keenay, maxay tahay nin ii hoyanaayo? Ani asaga waxaan iriya, tiri, aamus, ninkii aan badalka ka ilaalaa, aamusa, kaala qolkaan gal. Qolkii aan wada fadhiisanay, inta ii taana taaneeyey oo aab iyo isir, waxay tiri waxaan ahaa.
Waa qof shaydaan wadoo isugu kay daray uu idalaaqay tiri. Aawa naagtu yiri tiri, naayaa aawe say asaga. Marka aniga igama shakin oo qof xunoo wasqaanahoo in maxaa la dhahaye ay nin hoysiisanaysa iyo nin ajnabi ka ah inuu imaanayo igama shakisana, laakiin wuxuuba qaadan waaye nin ajnabi naga ah aa gurigii dhinac ka hurdo oo ilmahaagii islaantaada dhex hurdo uuba qaadan waayeba. Aniga waxaa la yiriya tiri, gurigan wixii kaa yaalo soo qaado sida ugu dhaqsiyaha badane, albaabka iiga deg, war maayaalahe. Aniguyoo yaaban oo dalaaqa igu dhacday aa waxay tiri soo jiita boorsada, shaydaankii ku qaado kuma dhigaa maqli jira, yaa wax kuu hubsaayaba. Ilmihiyaa iga daba ooyay, hal canugaa lay dhehe igama qaadaysa, mid inuugaya xataa waxaa la yidhi waa reebane. Aasaan ku dhagay tiri kii mujuqa ahaa naaska nuugaya, asaa iriya tiri ka fuqimaa aasaa kabacdi kii faraha iiga qaaday. Waa soo baxay tiri, guriga hooyaday aada xaan ku hadlaa. Aabbahay oo markii la idhiibayo hadda qofkii igasoo layga soo doonta ahaa taleefon qararaf loo siiyey. Waxaa la yidhi gabadhaadii waa kaasaa, waa aan kuu daayay, balaayadaasayna dhigte. Aabboo karkaraayo hooyaday usoo galay, war waxay dhigta ma maqashe? Hooyo hadda i wareysatayoo warkii ka buuxo waxay tiri indhagayso, musiibadii walaashay dhashay balaayadan ka dambeeyey, tiiyaa la raadiyey. Tii haddii la raadiyey ilaa iyo hadda gabadhu horta ma aysan ogeyn ninkaygu inuu safar ku imaanayo, dee yacni maxaa la dhahaa ay iigu talagalayso maysan ogeyn. Laakiin waxaan arki jiray tiri ayadoo yacni aan ka dareemi jiray nolosheyda ka xun, ilaan qofka uma soo sheegayo inuu asagu ma dhahayo heblaayo safaraan ka imaanooya ma dhahayo. Tii waxayba soo istaagtay tiri horta maadaama ay bahashii isugu toostay, awalna nolosheydaba ayba ka xumeedoo ay dhihi jirta nimca isugu kaa toostoo kan waayo adduunya mar walba aan dhihi jira acuudu billah maasha Allah ay dheh, fursadaa isugu toosto maahane ayadu qofkan safarka inuu ka imaanayo maysan ogeyn. Markay baxaysana sababta ay u baxday ima aysan sheegin. Bacdeen sheekadii gar in loo fadhiisto, hooyaday horta waa ila duubatay, gabadhayda qof xun maahan dhexda iyo xiratay tiri, walaalaha iyo kulli waa ila duubteen. Ninkii waxaa la yidhi dhagayso, garaa loo fadhiisanaa, naagtina waa laba caatii aabaheedii hooyadeeda ka baqaynina halkaas aniga jiifiye, waxayba iska soo jartaba anigaa maba ku arag maba ku urinba, naamaadaha ninka jiifin waa laisdhaaraa la yiri, meelaa laisla fadhiista dhaar aa kutub jaamaca gacanta galay. Way qirata markii dambe saaxaa la soo xaluulatay, danaan yeeshay oo alisay isagana waa kici waaye. Waxaan is iri danahaaga maxaa la dhahaa soo dhammayso, kabacdina danta aa aalasee yeelat maxay ahayd? Shaqaan raadsanaya, shaqana baahi uma qabtee, maaqaan ma mid kale alisay meel kula ballansadeen ma ogid, adigu un danaa yeeshay noogu soo koobtee. Hadda kutubkii ka baqday way sheegtay, haddii aqratay xaajigii wuxuu yidhi un calaayati xaal saasay iiga tufantaa, aniga gabadhan waa aaminsanahay, xumaan kuma ogi, laakiin sababta uuba nin ajnabi iga ah gurigayga u hurday aan aniga qaada waaye. Alcumuum waxay tiri waryaan idinku daalinine, dhooshay ciddii ka qosleen habaryar iyo haa hadday tanu doqon noqotay oo ay fahmi weyde, ayadu say u fahmi weyde, ayadu waa naagta la qabo, ayadu gurigeeda muxuu ilaasha weyse? Waa run, ayadu xanuunka gurigaaga shaqo kuma leh, adaa ilmo kuu joogaan, adigaa marwo ah, adigaa guriga lagugu qabaa, adigaa mas-uul ah, waa run. Adigu alcumuum waxay tiri 6 bil oo dhalato dhammaate, waxay tiri ilmahaygiina la ima tusin, jaan iyo cirib meeluu la dhigo waa la waaye. Wuxuu dhahayay tiri ilmaha waa kuu koraayaan, xabadkaasaan ku siiye 1000 shilina, waxay tiri iguma siiyo. Markii dambe aa hooyadiis soo waanisayoo shaydaankii kasoo naartayoo mar ma waalan tahay tiri, hooyadiis way maqneedoo way timid wadankay timide, war ma waalan tahay ee tiri gabadhaan maxaad dhowr marayna hooyadiis ii imaatay, way itaqaani anigii xataa guriga iigu imaatay, gartii anaa galaya tiri, ani ma rabaan eriyay tiri, nin noocaas ii fura maba rababa. Adigu aqiiran reerkii waxay tiri waa la soo celiyey. Anigii ilaa yoomina haadaa qof waxaan ahay cuqudadii lagu beeree lagu furay ay ku jirto. Marka qaar waxaan is iraa reerkii soo celiyo noo dhisan yaho kaal aragaan naha, laakiin markaan ninkii fiiriyaba waxaan iraahay tiri iska fur inkaar qabaha, waxba ha ku faline.
5 iyo 6 iyo 10 dad haystaa aa ka dhaqaajiye. Duco waalid aan laakiin gurigii ku joogaa, waalidkii aa isku keen soo aruuriye, isu kaanya keene. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, adigoo qaldan ha isla qumanaanin. Ninkan xaq ayuu u lahaa inuu kaa shakiyo, wuxuu raba inuu kugu tilmaamo xaqu u lahaa, li'anno adigaa gurigaaga nin ajnabiya soo gashate. Qisadan waxaan rajeynaa cibro qaadasho inay u noqoto gabdhaha adeerkaya dhali, abtigaya dhali, kana dhali, nin ajnabi kaa ah weligaa ay Allaha soo dhaweysanin. Halkaasaan jeclahay qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Abaayo, wixii ra'yigiina ah, ma in ay reerkeeda dhaqataa wanaagsan mise? Ani waxaan qabaa inay reerkeeda dhaqato, ninkaasna way ka qaldaneed, edab yeelato, meel fadhiisato. Idinkana wixii idinla tahay qaybta commentiga iigu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.